Madaxtooyada haddana dhowr iyo 20 qof buu saa ku dilay oo ay ka mid yihiin qolayn Faransiisi. Dhagartii way sii socotay. Sheefi Kabane ee sheekada la yidhaahdo ee beri Xirsi uu Siraanya markuu madaxweyne Siraanya magacaabi jiray uu odhan jiray Sheefi Kabane baan Xirsi u magacaaba. Tun noocaas oo kale abuu Sheefi Kabane buu ka noqday Jabuuti ama chief of staff saa u yaqaanaan. Sidaa darteed halkaasuu madaxweynaha kaga booday loona qalqaalinayay. Horta ninkani markuu daalinku intaasoo dhiiga soo daadiyo eeladee, isagana si fool xun fool xun fool xun buu u dhintaa. Taasina sanadkan aynu ku jirnay 2025 aynu gelayna ama 24-ka intaynaan dhammaan ay ku dhacaysaa. Anu waan idiin sheegay, runta idiin sheegay. Waxaan ku yidhi hadduu tijaar qabto iyo hadduu nin qabto iyo hadduu nin meel maraya qabto, labadaba la xisaabtanka dadkii reer Somaliland ilaa saddexdii inanee SNM isagoo nabad sugidda haysta Xasan Guleed Abtidoon uu soo dhiibay ee daamirka lagu guray way qoran yihiin. Waa afartii nin ee SNM ee horeysu soo qabto isagii Xasan Guleed Abtidoon way qoran yihiin ilaa abtunaw kuwa maanta uu hayo buug bay ku qoran yihiin. Xisaab adag baanu kula xisaabtamaynaa. Aan idiin warramay, waa la duubayaa iyo ninkan buusan yiri iyo war waxaan waxay tahay anigu waan ognahay. Hal guuto ciidanka Somaliland iskama waabin karaan dadkan aad ka sheekaynaysaad wax nooga dhigaysa Jabuuti inaad sheegaysaa.
Inaa Jibriil Abukurkaa Xasuuqasata la yidhi qoladaa Sacad Muuse ee Jibriil Abukurkaa la yidhi xasuuqa.
Walukaadi horta niyow. Horta ukaadi, reer Somaliland wuxuu dembi ka kale way qoran yihiin baan kurwaanay noo yaalaan. Gacan biraana wax lagaga qabanaya inuu idin inaa gaari doontaan in kale iba hog, laakiin aan waxaan idin tusi doonaa Saylac iyo xuduudda reer Somaliland oo xisaabta ka socota aad aad ula yaabtaan. Jabuutina si aan sidan ahayn oo aan maanta aydan dareemi karin bay noqonaysaa. War waxaan ku yidhi isaga iyo dhagarqabayaashan gacantaa lagu dhigaya. Waxaa doonta laa wuxuu doonaha qabto. Eg kuwii faraa laga jarjaray ee Xasan Gurgurta saaxiibkii uu ku yidhi saa sameebaa, wixii dhintana way dhinteen, wixii noolla maanta way nool yihiin. Taas eg ragga weligii baa loo sameeyey, laakiin guusha waa lagaga dambaynaya. Waxaan se kuu sheegayaa isagu gacanta haddii lagu dhigo xukunkaasi ka tago. Nin baan maqlay ma dhowid lahaa dalalka adduunku magangeliyo tegaya. Faransiis baa gumaysto, ma tegi karo. Dadka ugu badan baa dhagarta kaga jirta, xilkaana lala sugayaa baan ku waxaynu ka mid ahaanaynaa adduunka 12 dowladood baa ka sugaya dadkoodii uu laayay inuu xilka ka dego ama ku qasbi doono inuu ka dhaadhaco. Dadkaasaynu kaga jirnaa kaalinta labaad. Hal dal baa inaga horeeya, dalkaasina waa Faransiiska. Dalka labaad ee dhibaatada tacadiga dadkooda ugu geystay baynu nahay ee dhugmatigareeyey, gacan biraana lagu dhigaya. Markaa ninkan waa la duubayaa iyo cid waxbaa iskaga tirin. Ninkan khiyaamu yaqaana keligii bes, khiyaamadina way ka jiibsatay. Marka wuxuu yaqaanay inuu munaafaqadeeyo, dee munaafaqadiina waa adkeysan waay. Waa ninka dekadiisa dabgeliyey ee yidhi 250 milyan baa laygu xukumee, xaggeen ka bixiyaa buuri haddaanan dabgelin, waa dab xuluuliya buuri ha oloshay ma garatay. Marka ninkan wax weyn oo laga sheekeeyo male, ninkani gacantaydu ku qoran yahay. Waan idiin sheegay, mar labaad baa idiin sheegay. Marka waxaad fahantaan inaanu awood Somaliland wax ku yeelan ninkani lahayn amaba tallaabo uu ku soo qaado, laakiin qof shiciba u magana oo dalkiisa baasaboorkiisa haysta wuu yara dhibi karaa maalmo, laakiin wax kale ma samayn karo. Ku socda.
Ku soco Xamso. Xamse ku soco Xamse.
Ha maya, waxa weeyaan Ha maya, waa sida waxa weeyaan waa sidaas oo kulley mar walba waynu dareemaynaayo. Dee keligii talisku waxa weeyaan waqti buu leeyahay, waqtigiisuna wuu dhammaadaa. In badan waa dhibaato waa geystay oo dadka reer Jabuuti iyo dee cid kastaba waa u geystay. Ama geeska Afrikaba ama dadka Soomaaliyeed ee waxa weeyaan dowlad la'aantii ka jirtay ee waxa weeyaan iyo dowladii burburka ahaa intii isagu dee halkaa dabka uga biriiqayay. Iminka markuu arkay xaaladdu inay ku xun tahay, dee waa kan waa kii cararay ee waxa weeyaan Faransiis iska dhiibay ee waxa weeyaan dib u qaatay wixii la odhan jiray colonialka ee dee gumaysiga dib u saxeexayna Jabuuti Faransiisku ay noqoto meel uu sii gumaysto oo uu gacanta kusii hayo. Waxaasoo dhan waxa u geynaysay xaaladda uu arkay iyo warwarka faraha badan lee soo wajahay Somaliland. Dee xaaladan imika ugu badan iminka soo wajahday waxa weeyaan markuu arkay dee Somaliland oo adduunkii dee ay aada u interest garaynayaan oo Somalilandna ay diyaar u tahay inay ka faa'iidaysato waxa weeyaan jaaniskeeda.
Qofkaasoo moodgal caqal. Marka waxa weeye ninkaasu anigu ma arko wax dadkaa lagu xirxiraya iyo waxaan uu meesha la sheegayana inuu haba yaraate wax dhiba u geysan karo oo uu waxba ku samayn karo. Ninna hantidiisa ma qaadan karo, ninna waxa weeyaan dee wax laal wuxuu u geysan karaa ma jirto. Hadduu dee dad dee ganacsato yaryar hoose meelaha dee masaariftooda iska raadsado, dee aanu dee meheradahooda dee aanu ku duulin.
Ilwaaday kuwan naga hor kuwan naga horeysaan caawa.
Ganacsatada waaweynina waxa weeyaan dee nin waliba dalka waxa weeyaan hanti baa ka taalla. Dee nin allaale nin wax yeeli karaa ma jiro. Dadkan caamada maxay ahaayeen soo gelaya aad moodo wax tasawuraya?
Ilwaaday. Ilwaad.
Maxay ahaayeen kuwani?
Waxaan maxaa soo galay soo qabanaysa.
Waxaan maxay ahaayeen? Waxaan iska tuur.
Dee kii ayna tuuray ma garanaysaa ee markii ayaa haddana qofka kala soo qaatay moogtay.
Kiiba magaca kiiba magaca soo
Marka
Waar niyow, ninkaa Keenaan la idhaahdo, war Keenaan oo idhaahdo waxaad qarinaysa noo sheeg, wax badan baad qarinaysaa.
waxba ma samayn karo Qof jaahila wey. War waxba ma qarinayo, muxuu qarinaya Kenya?
Marka aniga maxaa laga duuba oo bariikaadi inaad muutiye
Kenya muxuu qarinaya? War waxba lagaa duubo adiga oo wax laga kugu samayn karaa ma jirin.
Annaga waynu ballaarinay wuxuu ka hadlaya ka hadlayso.
Waar in adeer maabisuga arba la duub annaga maxaa laga duubi?
Haye maxaad Anuu koona iska tuur baan koon lahaa ilwaada waqtigaa ku luminaya waan sheegsanaynaa in wax ka hadlaya.
Ma muxuu talo naga duubi annaga? Na duub annaga kula na duube.
Weligood waxba may taraan. Maxay sheegayaan inay ka sheegaynayaan? Wax ka taraan badee.
May qof wax duubaya wax laal wuxuu dee macnuu ka dhiganaya imka macnihi inaga wuxuu inaga dhigayaa dad sidii dad la baqa gelinayo sawirro inaad inta dabeedna kamarta la furo sawir lagu qabto maanta ba shaashada laynoo soo saaro. War adeer waxa doonayso samee waxa weeyaan.
Aniga may mid walba May waa aniga talo ugu jeedaa.
May waxay Maya, markii intii aan nidhi Jabuuti baan joogayo intii aan nidhi bay ka dhigteen moogtahay dadkan haa.
War dee ninku wuu kaftamayay. War dee ninku Hargeysa joogaa muxuu moodaa Keenaan mana Jabuuti joogay.
Maya, intii bay moodeen inay oo
Hadda u sheeg.
Anigaa jooga, anaa jooga iminka 5 cishaan kasii maqan.
dabeetna waxay
Jambaladan reer Jabuuti u dhiganay run moodeen moogta markaas iska qaadanayaan oo iska soo wada qaadanayaan. Walada arday ninku Hargeysa joogaa waxbaa ku mashquulina.
Waa maya waa kuwa
Waana Keenaan waxaad dibad ku hadli kartaa. Nin wadankiisa
War
waa kuwa
jooga.
waxa doonto samee, xor baa tahay. Bal iminka kan xagga hoose wax kuugu soo qorayeen asaasi qan ay cumir ugu taalle aynu naqaane halkan hoose kusoo qoraya waad arki doontaa buu kuleeyahay Ismaaciil wuxuu ugu sameeyey. Muxuu Ismaaciil ku samayn karaa? Isagii baa Ismaaciil waa waqtigu wuu dhammaaday keligii taliya waqtigiisu wuu dhammaaday.
Waa adeerkii buu yidhi Ismaaciil aakhira ayuu kuu dirayaa. War aniga
Ayada tiri bulaacada amuu naga qabto. Islaantii buu moofay. Islaamahoodu moofeeyaa dee ma cid kalu laayaa. Waxay wax ka dhigayaan bale. Wax iyaga baabiiya.
Maya. Ismaaciil Ismaaciil maanta
Gees kama
Laakiin war Ciise iyo Xamso iyo dhegeysta. Anigu xog aan ka hayo oo rag waaweyn oo aan aqaano oo reer Jabuuti ah oon Kanada ku kulannay baan ii sheekeeyey. Marka waa nimo xasaasi oo si guud baan uga hadlayaa, wax kale maaha. Wax weeye nimad looyaro xaggan waan joognay baa halkaa u shaqo tegay, markaa ka shaqeeyo. Markaa waxaan su'aal waxaan weydiinayay markaa halo waxbaa soo noqonaya.
Anaa shanqaraya muudkeed ka galaya.
Ma maqlaa?
Anaa muudkeed ka galaya.
Haa, inaad waa lagu maqlaayo, ku soco.
Ha, waxba igu soo noqonaya de waxba qeyliye. Marka nimada markaa rag badan oo naqaano oo looyaro waxaan ka tegey markaa ayaa halkaa u shaqo tego. Markaa waa la hayrgeliyey. Marka waxaan ku yidhi waa maxay majorka ugu weyn ee aad difaacdaan markaad xaggaa joogtaan? Waxay ku yidhahdeen waxa weeye waxaan ilaalinaa bay yidhaahdeen wixii dadkii ka dhintay bacmushtari ka dhintay, dadkii dhintay ee bacmushtari reer Somaliland ee runaantii kasoo jeeday ee beeshaas ku aftirsada ayaanu ilaalinaa bay yidhahdeen. Xoog ta noogu darna waa taas weeye. Waxa weeye waa maxkamad joogta ah iyo baad joogta ah oo la rabo systematic in loo wareego ayaa ugu weyn bay yidhahdeen. Marka pressure badan uu ka jira meesha oo waanaad fahantaan Jabuuti, waanaad fahantaan Jabuuti shalay toole may ahayn. Inaad maqlayseen ma garanaya maalin dhow toole inuu Ismaaciil Cumar Gelle sheegay isaga laftiisu inuu markii 77kii markii dagaalka socday inuu Etoobiya caawin jiray, Etoobiya la jiray. Waad aragtaa maqasha. Marka dadka wax badan mayna ogeyn. Okay, waana la sheegay in Etoobiya, waana la fahantaa Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu ku jira dadka dowladaha wadanada Afrikada lagu shaqaysta ee dib u socodka iyo magaranaysa dadka ku haya halka ay joogaan lacag buu ku qaataa. Dadku waxay u haystaan ma garanaysaa inaan leeyahay ninkan waa loogu talagalay inuu Jabuuti xagaa ku hayo, Soomaali kalena inuu baabiyo, waa lala shaqeeya. Wax badan baa islaaqlaaqan. Ninkan waa nin human trafficking.
Lagu haysta waxyaalo badan, wax badan buu ninka sameeyey. Hubka adduun Afrika la geshay number one buu ka yahay. Waxa weeye waxyaalo badan oo jira, magaranaysa, ninkan lagu haysto oo magaranaysa inaad fahantaan. Ninka nin waxa ma aha, nama nin bini'aadana ma aha, waa nin magaranaysa aad iyo aad dantiisa iyo meel xun uu ku dambeyn doona, kaloo shaki male taas. Laakiin waxaan sheegayaa dhalinyarta iyo dadka reer Somaliland beesha joogta halkaasi pressure weyn baa saaran. Waqtigeyga maanta malaa raggaa la xidhay iyo qaar kale oo laga yaabaa inay xidhay laga yaaba si la muuqato. Waxayna wadaan wax kale ma waxa weeye in cunaqabateyn dhaqaale xagga Somaliland magaranaysa la saaro. Waana wax socon doona, iman doona. Soomaaliyana waxaa laga yaabaa inay arrimahaas oo dhan la wadaagto. Waxa weeye Dahabshiil ma noqon doono lacagta laga soo qaado Somaliland la keeno Jabuuti la keeno, taa way taagaysaa. Waa inuu dariiqad kale la keeno magaranaysa lacagta saa loo qaadi lahaa. Ila badanka Dahabshiil lacagta wuxuu ka soo qaadan Somaliland xaggan buu keenaa, Jabuuti buu keenaa. Marka wax badan baa jira, dhaqaalana wuu soo galayaa siyaasadda, there is no question about that. Oo dee dhaqaalihii siyaasadda ma kala maarmaan. Marka waxaan oran lahaa wax badan baa dadka badanka loo iftiimiyaa oo wanaagsan inay ogaadaan. Dadkii halkaa jooga run ahaantii pressure weyn weyn baa saaran, waa inay ogaataan. Taana waa waxyaalo badan u baahan inaad maskaxda ku haysaan. Ku socda.
Ama Somaliland way jirtaa, waan dareemaynaa pressurekan iyo dee harassmentiga wuu samaynayaa oo taas waa cadaan. Harina wuu samayn jiray oo dee waynu garanaa, laakiinse wuu dee laba jibaarayaa oo maadaamaanu hayn dee factor kale oo siyaasi ahow maanta uu xaaladaha soo wajahay Geeska Afrika ka jira aanu uu ku wajaho, wuu samaynaya suu Somaliland pressure u sameeyo oo dhaqaalaha iyo xagga ganacsiga u sameeyo, pressure fara badan u sameeyo. Waa runoo Somaliland matalo kale dee Dahabshiil bangigiisa, bangiga Geeska Afrika ugu weyn halkaas ugu yaala, dhaqaalaha lacagta halka laga soo qaada waa halkaas. Marka waxa weeyaan taana wuu samaynayaa, way imanaysaa inuu dad kale oo dee ganacsata iyagana uu ku sameeyo pressure gareeyo. Dee kulley mar walba inagu waan leenahay dadka dee halka jooga ee waxa weeyaan Jabuuti jooga ee reer Somaliland u dhashay ama kasoo jeeda Somaliland, waa inuu dhibaato u geysanayo oo uu wax badan la maagan yahay, waynu ognahay. Marka dee iyaguna mar walba waxaanu leenahay dee digtooni ha sameeyaan oo inta dee meeshu maadaamay tahay meesha uu keligii taliyuu joogo, dee keligii taliyuu ka arrimiyo, keligii taliyana waqtigiisu markuu soo dhammaado dee waxba laale wuxuu reebanayaa ma jirto. Waxa weeyaan dagaalka wuxuu samaynayaa haba yaraatee wuxuu adeegsanayaa awood wax kastoo oo uu wax maanta wax ku yeeli karo, weliba khaasatan reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland wuu adeegsanayaa. Marka waxaan iyaguna mar walba dee digtooniyo inay ka digtoonaadaan oo ciddii dee inta dee ay iskagaba baxaan oo dee iskaga soo baxaan, inta badan muhiimaddu taasay noqonaysaa. Marka ninkaasu waa nin dhuunyeedhisa, meel xun inuu ku dambaynayana waa caddaan, oo waayo dee waddadii kuwii ka horreeyay mareen unbuu marayaa oo bedel kale oo haba yaraatee u imanaya ma jirta. Waxa weeyaan sidaasunbay noqonaysaa. Marka dee kulli dadka mar walba weynu inagu waynu kula talinaynaa qodobadaa sheegtay oo dhanna waa run, laakiinse nimankaa aad sheegtay aad tidhi waxay yidhahdaan waxaanu ilaalinaa, ma inta waqtiyadan dambe ee ay siyaasadahan yimaadeenba mise waa waqtiyadii horeba Somaliland oo xilliga dhalinyarada aad sheegtay aad tidhi waxay yidhaaheen waanu joognaayo howlahaasuu sameeya, ma xilliyadii hore ah mise waa imikadan buu waa waqtiyadan dambe? Ma la maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa Somaliland, laakiin kool ba soo galaan u malaynaya.
Haa, Somaliland call baa soo galay. Markaa ku socda, ku socda. Waa ninkaas, waa warkiisu waa intaas. Dee nin wax reebanayana ma aha, waxba kulleba wax nin wax xeerinaya marnaba ma aha, oo dee Somaliland hantida dad badan oo dhaqaalaheeda dhaqaale badan baa halkaas dadka reer Somaliland ka.